Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta, waxaana diiradda lagu saaraya amniga guud ee dalka, gaar ahaan ka shaqeynta maalmaha xorriyadda sidii ay ugu qabsoomi lahayd si nabad ah. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laamaha ammaanka faray inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Maalmaha soo socda ayaa la gudagalayaa toddobaadka xorriyadda ee dalka oo kala ah 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, waxaana Muqdisho ka socota u diyaargarowgii ugu dambeeyey. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.